Mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga mucaaridka ee Wadani oo shirti ay ku qabtay xafiiskooda ku yaalla magaalada Hargeysa ayaa si adag u dhaliilay siyaasadda arrimaha gudaha, dibadda iyo safarkii madaxweynaha Somaliland uu ku tegay dalka Britain. Afhayeenka xisbiga mucaaridka Wadani Ibraahim Mahdi Buuba oo isagoo ugu horeyn ka hadlay shirka jaraa'id ayaa waxa uu yidhi:
Muddadii labada sano ee barhka ahayd ee ka talinaysayna sababtay hoos u dhacaa ku yimid dhinaca amniga iyo nabadgelyada. Waxa aan tusaale u soo qaadan karnaa xidhiidhkii aanu la lahayn beesha caalamka oo aad mooddo in muddooyinkii ugu dambeeyey ama intii talada xukuumaddani haysayba isbeddel weyn uu ku yimid, hoos u dhac fara badanna uu ka muuqdo. Hadday tahay qaabka siyaasadda arrimaha dibadda ee xukuumaddani beesha caalamka ula xidhiidho, hadday tahay qaabkii wada shaqayneed ee sirdoonka qaranka iyo howlaha amniga cidda ku shaqada leh ay u wada shaqayn jireen dowladaha inaga caawiya.
Afhayeenka xisbiga Wadani waxaa kaloo uu ka hadlay khilaafka u dhexeeya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici iyo madaxweynaha Somaliland.
Khilaaf xoog leh uu ka dhex jiro madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ogtihiin khilaafkaasi inuu gaadhay in madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu sii sagootii waayo madaxweynihii dalka oo dalka ka dhoofaya. Waa wax aan cidnaba ka qarsoonayn, cid waliba aragto, sida la socotaana saxaafadda maalmihii ugu dambeysayba headline-ka kaga soo baxayay. Waxay gaadhsiisay khilaafka madaxweynaha iyo ku-xigeenka dhex yaallaa in madaxda xisbigu hoteelada isku feedhfeedhaan, madaxda xisbigu isku aflagaadeeyaan oo isku xagxagtaan, ama madaxda xukuumaddan u jeedaa ay isku aflagaadeeyaan oo isku feedhaan, gacantana isula tagaan hoteelada magaalada Hargeysa gudaheeda.
Mas-uuliyiinta iyaguna ka hadlay shirka jaraa'id ayaa si adag u dhaliilay safarka madaxweynaha Somaliland Axmed Silaanyo uu ku ambabaxay dalka Britain.
Waxaynu ognahay madaxweynihii Soomaaliya London buu joogaa. Madaxweynaheenu wuxuu yidhi hoyan maayo caawa, waa inaan hadda tagaa, iyadoo madaxtooyada aynu ognahay in madaxweyne ku-xigeenkiina uu gaar u taagan yahay, uu xilka ku wareejin lahaa, madaxweynihiina uu leeyahay haddan dhoofaya. Arrintaas waxay nagu keentay oo dadka laxajeclada waddanka ay ka haysa ay ku keentay khalkhal siyaasadeed. Madaxweynuhu muu caddayn wuxuu ku tegayo, annaga nooma cadda. Warkaa isaga ah ee xidhiidhkaasaan u tegayaa Britain iyo Somalilandna war aanu ku qanacnay oo xisbi ahaanna qanciyey maaha.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaridka Wadani Axmed Muumin Seed oo isaguna halkaasi ka hadlay. Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horeysay xisbiga mucaaridka Wadani oo si adag u dhaliilo xukuumadda Somaliland uu madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Cabdirashiid Caynte, Horn Cable TV, magaalada Hargeysa.